Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta waxaa ka cusub Real Madrid iyo Man City oo isku fadhiyaan. Mbappe walaa Jude Bellingham diyaar waaye. Pep Guardiola oo dhahay maanta fasaxaatii ilmahayga xitaa aalmata ma jirto. Arsenal seasonkan waxaa saaciido kow waxaa ka mid ahaa inay iska ilaaliyeen ayi qalad kasta oo ugu imaan lahaa in Arsenal laga dhaliyo seasonkan. Rikoorka cusub haatan ee Gyökeres ilaa maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta ee United ilaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool saaxiibada saara Leitani Globina ilaa Sheerta. Waa tii la magacaabay madaxweyne Laporta. Marka la lahaa xitaa Laporta ayaa leesii wadaayo oo sii hara madaxweynaha naadiga Barca. Waa tuu hanjabay, waa tuu dhahay Visca Barca, Fafita Catalonia. Hayloobin ninkan inuu yahay aas-aaskii udub dhaxaadka u ahaa qarnigii 20aad, 2000 laga soo bilaabay ilaa iyo haatan ma soo marin Barca hal madaxweyne oo ka rafiicnaa naadiga Barca. Wata ilaa xitaa mucaarad iyo muxaafidba, aduu ilaa xitaa Shaafiya mucaarad ku eh, Messiya mucaarad ku eh, haddana waxay dhahayaba waxay og yihiin in Laporta uu yahay ninka keliya ee Barcelona istaajiyey, istaajin karo. Waatuu xal dhahay xitaa Yamal ku haysay, waatuu dhahay xitaa Diga ku haysno, waatuu dhahay Barca waxaa keeni doonaa wax alla wixii rabo, haddii xitaa loo baahdo waaweynaa keeni doonaa yarsa keeni doonaa. Haddana wuxuu leeyahaba markas wuxuu leeyahaba aani ridid waxay ahayd oo ridid waxay ahaydba in Barca ay ahaato the number one. Hana iloobin, waa ninka ku dhiirado hortago La Liga oo dhaho Madrid tuuga waaye, waa loo exdaa, rigooray qaataan, saasaa la yeelaa. Madaxweyne soo mara Barca oo ku dhiirida ma jirin. Adi Jafes waa kii muxuu ahaa hebelkaan, muxuu ahaa kii bixi jiray oo ka horreeyey oo Baasho deeta geliyey oo Barcelona ka macaashay oo lacag leh ka qaatay oo kambiyaal geli kooxdan. Kana muxuu dhahaa? Real masuq maasuq waaye, Real waa loo exdaa, Real asagoo xitaa soo fasaxyaaba kula kare soo dhistay, sidaas waayaba. Marka hadda waxaa leeyahaaba reer Barca oo dhan waxay leeyihiinba haddaaba laba haysano cayaaryahan iyo cayaartooy waa la keenaaba. Dhinac kaleeto Pep Guardiola ayaa maanta siiyey ilmihiisa oo dhahay fasaxaad tihiin. Micnaha maanta kooxaha qaar waa tababartaan, markay maanta tababartaan biri markay micnaha ciyaarayaan way nastaan si ay ku ciyaaraanba. Laakiin waxaa leeyahaaba Pep ayaa qaatay go'aan raganimo ah oo geesinimo ah oo ku dhahay ha la wada joogo guriga oo hala nasto, no faleembo, no wareeg, no cayaar ciyaar, jirka nasiiyaba. Habeen dambe waxay ka hor imaanaysiin koox a idinka rabo inaa uga adkaataan afar gool. Waxaa leeyahay hadda Pep ayaa qaatay go'aan ah in uu dhaho xidigiisa maalintii tababar qaadan lahaa u dhahaa hal nasto. Tan waxaa leeyahaba go'aan ka yimaaday tababaraha Man City ee Pep Guardiola, isagoo cid ku wargeliyey, dhahayna wax faleembaha ma jirto. Fahmaysaa? Faleembo ma jirto, wax faleembo ah ma jirto, wax wareeg ah ma jirto, wax daal ah. Noqda kuwa qaato relax, relax qaata. Go'aana idinka rabaa habeen dambe Madrid inaa waxaa laga dishaba. Saakan wuxuu dhahayaba qofkaana aaminsaneyn soo laabasho, qofkaana maskaxda ku haynin comeback, ha joogo gurigiisa. Ha ahaado taageera Man City, ha ahaado xidig Man City-ga, ninkaana aaminsaneyn waa inuu joogo gurigiisa joogaaba. Laakiin waa inuu yimaado inta ninkii aaminsan Man City way adkaanaysaa, City way badinaysaa, City way soo baxaysaa. Laakiin ninkii aaminsan Realaa badinayso, guriga ha joogaba. Waa kana halanahay. Wuxuu leeyahay joogaas masala aniga wuxuu leeyahay maanta, wuxuu leeyahay maanta ciyaara ma jiraan oo aan ku dhafri lahaa oo aan daawan lahaa. Maxay dhahdaa gabadha falamada xidhahdaba Haaland waa boring. Asagoo soo cayaaray uu guriga imaanaa, waxaa isku baxayaan Burnley iyo Brighton, wuu daawanayaa, ciyaaru ka rabaa. Laakiin maanta wuxuu leeyahaba ma jira ciyaaro, waxaan qaadan doonaa yoga, waa nasanayaa, waa fariisanayaa si aa u yeesho nasiin bis. Laakiin Madrid waxaa soo raacayo Jude, waxaa soo raacayo Kylian, waa la shaaciyey. War wuxuu taagan yahay arbuxu taagan yahaba waa kusii cabsiinayaa Pep Guardiola Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe. Waa la shaaciyey. Waxaa la yaabaa hadda Real haddii isbuuc lagu garaacay academic lagu garaacay Pep Guardiola Isbuucani waxaa leeyahay beri, waxaa leeyahay waxaa soo raacayo caab maanta waayaba, waxaa leeyahay waxaa soo raacayo xidiga Madrid Jude Bellingham iyo Mbappe. Mar cabsi cabsi waaye, Beebo ogaa waaye, Jude yaa wataa ogaa waaye, kelila wataaba still. Laakiin waxaa leeyahay hadda xidigaha waa kuwa la safraayo naadiga Madrid ka hor kulanka isbuucan ee habeen dambe Madrid iyo Man City. Habeen dambe ciyaartii adduunka waa, laakiin ugu xumeeyeen Arsenal, dibay igu dhigeen Madrid, dibay igu dhigeen isbuuc hore. Isbuucii hore isbuuc waxay ahayd fantasy aniga, maxaa yeelay Barca iyo Arsenal waa laga kala leexiyey oo waxaa laga kala geliyey laba habeen. Isla habeenkii City iyo Madrid iyo Arsenal Leverkusenna waa la kala fogeeyeba. Arsenal kusoo raaxaystay, waa soo daawaday kadib Madrid. Laakiin habeen dambe inta Arsenal Leverkusen waaye, Inter Madrid waaye oo isku xilliya, waa igu xumeeyeen. Laakiin isbuuc la soo dhaafay, isbuuc wuxuu ii ahaa waqtiga aan kala haystaani. Tan daawo oo Arsenal soo dhameyso, kadib daawo Madrid, habeen ku xigo Baar ku raaxayso, raaxa tuso raaxa. Laakiin habeen dambe ma jirto. Hadda marka waxaa la yaabaa Pep waa inuu og yahay maa kusii hayaa. Real waxay soo wadataa Jude Bellingham, wax soo raacayo Kylian Mbappe. Dhinac kaleeto Arsenal seasonkan Arsenal maxay u fiican tahay? Arsenal maxay u tahay koox hogaaminayso EPL-ka, koox qaadi karto EPL-ka? Arsenal seasonkan oo dhan ma aysan gelin hal qalad oo looga dhigo rigooro. Waa aqliyaysteen, waa aqliyaysteen ku dhacday seasonka hore. Arsenal rigooro fiiq, penalty waaye, foul afka horaa waaye, free kick, labana istaabata, rosa dhac, waa tii rosa qaadanayay, waa sariib qaadanayay, waa torsa qaadanayay. Haye, micnaha waa tuu qaadanaya Martinelli. Waxaa la yaabaa Arteta seasonka, waxaa la yaabaa iska dhaaf in Arsenal roosooyin ay qaataane, roosooyin ay qaataane. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal oo dheeshay 31 kulan xitaa lagama dhigin hal rigooro. Waxaa lagu leeyahana kooxda ugu daafac badan waaye, ugu daafac adag waaye. Arteta seasonkii dhammaaday, seasonkii the last uu ahaa iskuulka ugu dambeeyey, xaqiiqa ku dhahay maanta Arteta iyo Kai Havertz iyo Martin Odegaard hadaladii ka yimaada, wallaahi alcadiim waa soomanahay. Xitaa ani aan la khushuucay, xitaa ani aan la ilmey rabi. Maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwo ka hadlay gudaha. Qofka inuu ka hadlo bishimaha oo wax kuusha sheego caadi waaye, laakiin qofka ka hadla gudaha wax ugu xun waayaba. Micnaha waxay isku raaceen in ay muujiyeen dadaal walba, juhdi walba, wacaal walba, balse ku dhamaaday wixii ay soo dhoodhoobeen dhan hal baxd wulisaba. Kii ka horreeyey lamid uu ahaa, laakiin Arsenal kii ugu dambeeyey wuu ka xanuun badnaa horaa ka horreeyey iyo kii kasoo horreeyaba. Xaqiiqa kule, walaahi aamin, waa soomanahay. Micnaha saddex ciyaartoy waxay ahayd, micnaha Kai Havertz iyo Odegaard iyo Arteta waxay ahaayeen kuwa ani xitaa wallahi aan la qushuucay waxyaabay ku hadleen. Aniga inta mararka qaar waxyaaba post gareeyo Facebook kasoo post gareeyo iyo wax aan soo tabiyo, mararka qaar micnaha luuqadda mararka qaar isku hadal maahan. Af Soomaaliga mar margii waa loo jeedaba, laakiin saddexdii oraah ka timaaday waxay ahaayeen waxyaaba cajiib geliba, micnaha ala qushuucaba. Haddan in lagu dhaho Arsenal seasonkii bilowday wax rigoor lagama dhalin, roosooyin ha sheegin, foul afka hore ha sheegin, daafaca micnaha isku xirteen. Arsenaashi waxaa leeyahay waxay ahayd soo wada ballameen, ku soo wada ballameen, qof walbo istaar mas-uuliyad. 31 kula Arsenal dheeshay lagama dhalin qalad weyn oo hore hor gasho. Premier League ilaa iyo hadda bilowday ilaa hadda socdo Gunners wax rigoor lagama dhiginba. Micnaha maxaa laga dhaliyaaba? Lagama dhigin wax rigoor ah. Marka ma dhihi karnaa Arsenal waxay tahay koox seasonka markuu bilaabanayaba soo wada ballameen? Arteta waaye, macalin yariis waaye. Macalin yariis ma ahan ninkan, macalin yar ma ahan. Ma in maanta lagu mararka qaar record waxaa kaa soo horbaxayo cajiiba aala yaabaysid. Maanta yaa isdhihi karaa, macnaha maanta ku fikiraayaba Arsenal waxay dhashay 31 kulan, wax rigoor lagama dhiginba. Chelsea waa laga dhigay, City walaa Villa walaa Spurs walaa Manchester walaa Sunderland, Wolves, micnaha koox fiiri intaanoo koox oo dhan waa laga dhigay, laakiin keligood lagama dhiginba. Waxayna ku leeyihiin daafacyadu waxaa wadanaa waalanba bigaabiya wataan oo shaafta soo kacaayo, qalka ku dhiganaayo.
Isbuucan waa Calafiori ahaa lugsii gashanayaba, Timber joogo. Haddana wax la yaaba waxay yihiin kuwa aan laga dhigin wax rigoor ah. Kooxda markay si walba isku soo tototoso, loo soo habeeyo, jidka ay raacaan, wax kasii qaadayaanba. In hadda lagu dhaho wax rigoor lagama dhigin horaakana ku guuleystaasa waay ba ilo horaaka hayaa dhigin ku guuleystaasi Premier League hadda ay yihiin. Arsenal seasonka markuu bilaabanayay, annaga waa sheekayna maan, ay waxay ahaayeen kuwa go'aan leba. Horaaka markuu bilaabanaya ku dhahay, ay waxay ahaayeen kuwa go'aan leh, laakiin waxa dhahaynaba ama Arsenal ku bilaabataa tii hor leh bis amay noqotaa tii la yaqaanay. Aa wuxuu jiray Netflix waaye, heblo waaye, wax kastaa lagu keenay. Waxaa lagu keenay koorno oo space, waxaa la iska ilaashay rigooryaal. Ma kooxda shab ku dhehayso oo qab ku dhehayso oo qac ku dhehayso, hadda ku dhahayaanba wax rigoor lagama dhiginba. Arsenal horyaalka xilliga la siinayo laysugu daro ilaa yirahdaba Gyökeres iyo Cityga xilaaladkaba hayloobina. Yarkaani waxaa la yahaaba wuxuu yahaaba shan xilli ciyaar soo dhaafabayaba waa mid gaarayo 15 gool iyo ka badanba season walbaba. Micnaha shantii xilli soo dhaafay wuxuu ah xiddig gaarayay 15 gool iyo ka badanba. Kiis ugu horreeyey 18 gaaray, kii labaad 22 gaaray, kii saddexaad 43 gaaray, kii afraad 54 gaaray, kii shanta waxaa waaye 16. Laakiin bas waxa ku jiro, bas wax ku jiro wax isbedelayo. Hayloobina season ku jiro sidii hore maahan, kan labaad waa kasii horeeya. Marka haddii hadda uu sii maraayo 16 maraayoba, inta ka dhiman 20 gaarsiiya xitaa oo afar gool la siiya bis. Ka dambe 54 gool, 54 gool waa tegi. Micnaha yarka waxa la yaabaa wuxuu yahaabaa season walbaba mid sii kacayo kii ka horreeyaba. In hadda lagu dhahaaba shan season uu marayaaba min 15 gool season walba, waa kacay. Midda kale waxaa cajiib asbuucan in la arkay waardiyaashii garoonka Arsenal togeen Emirates Stadium oo security hayeen oo waxay dabaaldegayay. Nin shaqo loo keenay inuu ummadda kala dhexaadiyo, ummadda haayo, waxay ahaayeenba kuwa ku dabaaldegay goolkii Max Dowmanba. Waa kuwaas ahayn security ahaayeen. Waxaa la yahaaba kaaba shaqaalayaashii iyo shaqaalihii security-ga ahaa ayaa xitaa isbuucan xakameyn waayey shucuurtooda. Maxaa yeelay kulankan waa muhiim u ahaa, kulankan kulan muhiim u ahaaba. Fiiri, mararka qaar security-ga dadka qurbaha jooga yaqaano in xitaa meesha lagu geeyo aad kala xan waaye. Haddii lagu istaajiyo waad joogaysaa bis, waxaa ku bara booskaaga waa lagaa bedelayaa. Xilliga break timeka waa lagu imaanaya, waa lagaa bedelaya. Laakiin inaad socoto oo wareegto ma jirto. Raggaan waa silobeenba. Waxaa leeyahay hadda raggii isbuucan joogay garoon Arsenal maras joogay oo ka ahayeen security ka ahayeenba ayaa xitaa xakameyn waaya shucuurta kadib ahayeenba kuwa ordayaba oo dabaaldegayaba. Dabaaldeg hitee waa cararnay, Max Dowman dhaliyey, hore noo sii wada. Maxaa yeelay kulankan waa ta ilaa muhiim waay, waa ta ilaa kulankan kii ugu muhiimsanaa waayaba. Marka in lagu dhaho waxaa wada kacay jamaahiirta, xidigaha Arsenal, walaa Arteta, walaa securitygii, walaa kaaba security shaqaalaha ahaayeen. Micnaha waxay ahaayeen in Arsenal xitaa kan hadda ka shaqeeyo uu taageero yahay sanadkan. War Arsenal haddii xoogaa lasoo mucaaraday, hadda inta joogto oo dhan waxay ku leeyihiinba Gunners le waayaba. Haddaan Arsenal sii wadno, waxaa la wareystay Gary Neville. Wuxuu leeyahaba, waxaan qiray in wuxuu leeyahaba goolkii, wuxuu leeyahay waqti leeyahaba uu isiyo dareen ii gooni ahani. Taageera Arsenal maaha, legend Manchester waaye. Wuxuu leeyahay waxaa leeyahay hadda in uu yeeshay dareen, wuxuu leeyahay ugu weynaa goolkii waqti dhan wuxuu isbuucan wuxuu leeyahay uu ka dhashay Evertonba. Stin wuxuu leeyahay asoo sheegay, wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid, wuxuu leeyahay yimaaday waqti gaar ah, yimaaday xilli muhiima, yimaaday xilli la dhihi doono taariikhda casriga ah ayuu u yimaaday naadiga Arsenal. Xitaa wuxuu leeyahay anigoo ah Gary Neville ayuu siiyey wax ii gaara. Gaar hayroobina taageera Arsenal waaye sida kan kii ka horreeyaba. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahaba wuxuu kani keenu leeyahaba dareen gooniya ayuu ku yimaaday golkii Max Dowman. Wuxuu ahaan doonaa mid gaar ah, wuxuu ahaan doonaa mid taariikhda casriga ah ee Arsenal iyo wuxuu leeyahay Premier League ay meel ku qoraanba. Micnaha goolkani wuxuu ahaa mid la isku wada raacay. Max Dowman asaa caawiyey, asaa dhaliyey. Saaka maxay dhahayaba saf aasaa kala soo galaba ayay faleenbo.
Hadda wuxuu leeyahay, waxaa qira leeyahaba inuu kan yeesho leeyahaba dareen u gooniya leeyahaba ayi seasonka oo asxo qaataba inta soo dhalinayeen soo adkaana. Wuxuu leeyahay kan wuxuu leeyahay wuxuu qaatay dareen gooniya, wuxuu u leeyahay hadda dareen usii gooniya oo taariikhiya oo waqti leeyahaba Arsenal iyo Premier League waxay ahaan doonaan gool ay ka sheekeeyaan Arsenal, wax laga sheekeeyo taariikhda. 16 le waaye, 16 waayaa ku dhahay, 25 kale ciyaari karaa, 25 kale uu ciyaari karaa tournament hadduu la gaarsiiba. Dhinac kaleeto Michael Carrick waxaa leeyahay hadda, waxaa leeyahay Man wuxuu ku hayaa Bruno oo kale ma jiro. Wuxuu leeyahaba qof ma jiro hadda, wuxuu leeyahaba dhuumin karu leeyahaba Bruno. Still wuxuu leeyahaba inta markaa imaaday, wuxuu leeyahay Brunihii aad soo dadaawanayay oo soo arkay, wuxuu leeyahaba waxa u imaaday mid ka duwanba. Michael Carrick waa shalay dhahay ninkan wuxuu gaaray 100 gool oo caawina iyo 100 gool, wuxuu noqday xidigii saddexaad ee Man ugu goolasha badan, Wayne Rooney iyo Ryan Giggs kabacdi. Wuxuu dhaafay rikoorkii Paul Scholes. Hadda waxaa leeyahaba Man City waxaa leeyahaba inay Manchester soo qabato iyo in waxaa leeyahaba ay soo qabto leeyahaba ayada wax u dhowba in la soo qabto Man City. Man City walaaba hadda waxaa leeyahay wax u dhowba in waxaa leeyahaba ay soo qabato Arsenal ay gaarto. Waxaa ka dhow in ayada la soo qabto Manchesterba. Man waa iskeentay xal, waxaa idhaha Manchester waa iskeentay maantii ugu fiicneed waayihii maanoo soo laabtay, waayihii Manchester oo hadda bilaabanayaba. Marka waxaa leeyahaba Man City waxaa leeyahay hadda inay haweysta Arsenal leeyahaba waxaa ka dhow in la haweystaba, maxaa yeelay Arsenal waxay ka sareysaa 9 dhibcood, halka ayaga keliya ka sareeyaanba dhibca ka yar Manchesterba. Lowla ee kufaa laba kulan kaleeto waa la hayaa. Pep wuu ku fikroyaa Premier League, wuu ku fikroyaa Champions League dambe isbuuc thani soo khafafo. Marka waxaa leeyahay hadda Manchester tii saxda ahayd oo jidka soo dhahay Carrick isbuucna wuxuu dhahayaba ha ku fikirina booska afraad iyo shanaad, waxaa rabaa ka horba ka hor maxaa waaye saddexaad igeeya, haddaa heli karo labaad igeeya, kadib aynu ku nasanno annagoo dhahno 100% confirm waaye ja'da wax kasta imaan kara waaye. Chelsea walaa Liverpool walaa Villa. Horta Liverpool waa ahaatay Liverpool inay ja soo aado 5% le waayaba. Saata xabad ku gubinayaa sportka caawa shalay noqon.